Waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsil ogtihiin. Ma idin tirinayo, muddo badan baa la tirtiriyaa, idinku ogtihiin. Runtii hirgelintooda ilaa laga soo gaaro dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka ee qof iyo codka ah, hirgelintooda iyo shuruucdooda iyo go'aanadooda, Cabdicasiis Lafta Gareen runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo qaatay. Laakiin ma jeclayn odayga saaxiibkaya, ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn. Isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay, ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhaweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaaliya oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekeysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopheriskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno arrintaas way dhammaatay 2 saacadood, annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana oggolaanayo wax habay yaraatee qalalaaso ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan. Waxaan rabaa marka ugu baaqayaa cid kasta oo ku fakeraysay waxaa wax ka duwan, meel kastaba ha joogtee, inayna ku soo talagelin. Meeshaas kama jiraan waxaas, mana ka socon karaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan u soo dhoweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadoodii runtiina si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsil.
Aad iyo aad waxaan ugu xunnahay system jiray 14 sano jiray in maanta maalin cad uu 30 daqiiqo ama hal sac kusoo burburo. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Cali Ibrow. Waxaa mahadlaya Ilaahay ka sokowna. Waxaan rabaa inaan salaadiinta u mahad celiyo. Waxaan la qabaa guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka, Suldaan Buube Cabdulla Buube, iyo ku-xigeenka Ugaas Shire iyo Ugaas Nuur Shaakow, talooyinkay soo jeediyeen. Jimcihii ayaan waxaan dirnay baaq waan u dirnay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan ka digeynay oo aan ka digeynay oo aan ka digeynay muddooyinkan Waa wax hadda taagan. Waxaan rabaa marka inaan dhowr arrin oo dardaaran ah aan farno ciidanka qaranka Soomaaliyeed SNA. Kheyralaasi shaqo fiican ay qabteen, digniinta iyo dhiirigelinta iyo shaqada fiican ay qabteen iyo hoosha ay wadaanna odayaashaan la qabaa in shacabka maaragta loo turo mar kasta. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan shacabka Koonfur Galbeed aan si kale u dhigo arrinka oo ah odayaashana dhaqanka. Waxaan aaminsannahay qodobka dastuur waxaa jiro oo ku qoran dastuurka Koonfur Galbeed dhahayo, qodobka 60aad xarafkiisa C e D e E F, wuxuu sheegayaa odayaasha marjaca haddii ay dhacdo firaaq dastuuri ah inay marjac yihiin ayaga, waajibaadna ka saaran yahay odayaasha dhaqanka. Sida uu Suldaan Buubu sheegay guddoomiyaha, insha Allah waxaan rajeynaya inaan isugu wada tagno magaalada Baydhabo si arrimahan jiri si loo sidii loo xalin lahaa. Waxa kaloo u weynaa waxay tahay oo taagan, maadaama ay dhacday doorasho sharci darro ah, maadaama ay dhacday doorasho hal maalin ah, in uu wax system ah oo hadda meesha aysan ka jirin. Waxaana aaminsannahay inay hadda Koonfur Galbeed taagan tahay maalintaan soo dhiseynay Shariif Xasan Sheekh Aadan aan dooranaynay inay horta Koonfur Galbeed hadda u noqotay. Waa aayatiin darro, waa xaalad adag, waa mugdi ku yimid dadka shacabka Koonfur Galbeed. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana waxaan ka dardaarmaynay in godkaas Koonfur Galbeed ay ku dhacdo hadda iyo dan. Marka odayaasha dhaqanka waa inay u istaagaan marjicii ay systemkii institutionkii Koonfur Galbeed ay badbaadiyaan. Dowladda federaalka waxaan leenahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad odayaasha la shaqaysaan, marjac odayaasha maadaama ay yihiin Soomaali qabaa'ilo waaye, aada doortaan, aada xiirisaan. Waxyaalaha annaga aan la yaabanaha waxaa ka mid ah oo hadda u weyn ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya federal system ay ahayd. Waxyaalahan kala hadalnay madaxweynihii hore Cabdicasiis waxaa ka mid ahaa, walaalow ehelaan nahay, qaraabaan nahay, systemkii soo jiray intaan habaabi'inin, kursimaha guddoomiyaha baarlamaanka ku dhaaf si systemka uu sii socdo. Sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyey, wuxuu sameeyey systemka horu baabi'iyey, xildhibaanada waqtigood mar horu dhammaaday, xildhibaano kale oo aan mandate lahayn oo hal maalin lagu doortay, hal maalin guddoomiye baarlamaan lagu doortay ayaa waxay keentay in systemkii uu fail garoobo. Dowladda federaalka waxay ku khasban tahay, maadaama vacuum dhacay, firaaq dastuuri dhacay, inay step in sameyso. Dadka qaarkood waxay ka qaylinayaan, ka doodayaan in wasiirka arrimaha gudaha uu maaragtay u magacaabo Waajid guddoomiye degmo, gobolka Shabeelle Hoose u magacaabo guddoomiye gobol oo hadda soo baxday. Duruuftaa keenayso in taas uu sameeyo, sababtoo maadaama systemka Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintiina ay burburiyeen, dowladdu way ku qasban tahay inay step sameyso. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay odayaasha dhaqanka marjac ah inay bahashii roolgareeyaan siday u roolgareeyeen 2012-kii iyo 13-kii ay usoo dhiseen dowladdan hadda jirto. Waana aad iyo aad waxaan ugu xunnahay system jiray 14 sano jiray in maanta maalin cad uu 30 daqiiqo ama hal sac kusoo burburo. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Marka waxaa haddana mar kale ku celinayaa oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan ka codsanaynaa, ugu mahad celinaya shaqada fiican uu qabtay, laakiinse in systemka Koonfur Galbeed la xeeriyo, la dhooro. Waxaan kaloo dardaaran u diraynaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, 30-ka 40-ka siyaasiyiin Koonfur Galbeed ee daneynaya kursiga Koonfur Galbeed, waa inay u fikiraan danta guuda Koonfur Galbeed ee ka hormarayaan dantooda shaksi ah, tantan Koonfur Galbeed ay ka hormarayaan. Aysan dhicin aargoosi, aysan dhicin ninkan shalay buu saan sameeyey, ninkan shalay buu Lafta Gareen la joogay, waan ka aargoosana, inaysan dhicin. Taasna waan ka dardaarmaynaa odayaasha dhaqanka anagoo ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waqti dhow inaan isugu imaano Baydhabo, gardaadino systemka Koonfur Galbeed, inuusan systemkaas dubin, inuu systemkan shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh odayaasha dhaqanka waan aragnay, waan kala hadalnay. Wuxuu ballan qaaday inuu odayaasha dhaqanka ay dowladda la shaqeynayso, marjac ay yihiin, ayagana systemka interimka iyo doorashada say ahaanaysa ay ka shaqeynayaan hadduu Ilah yidhaahdo. Taasna wuu naga ballan qaaday. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Ilah yidhaahdo, mar kale aan ku celinayaa, dastuurka Koonfur Galbeed qodobkiisa lixaad xarafkiisa a iyo d i iyo f wuxuu qorayaa in odayaasha marjaca ay shaqadooda tahay waxa hadda Koonfur Galbeed ka taagan. Soo saas daraaddeeda waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed ha isdejiyaan. Insha Allah hadduu Ilah waxaan rajaynaynaa isbeddel fiican inuu dhici doono. Qof kheyr qabo, ummaddan u roon, dalkan u roon, ummaddaas masiibada ku habsatay ka badbaadi, Ilah baa wax ka badbaadinaya, aan Ilahay ka baryayna hadduu Ilah ihahdo.
Shacabka isdejiyaano.
Waxa u yimid waa dowladdoodii, waxa u yimid waa ilmahoodii, waxa u tegay waa mas-uuliyiintoodii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ilmahooda ciidanka. Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan rabnaa inaan halkan galabta aan baaq ugu soo jeedin annagoo ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Marka hore waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa sida nabadda ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka saakay si nabada ay ku galeen magaalada Baydhabo, iyadoon wax dhiba oo ballaaran aysan ka dhicin. Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Ilaahay nabaddaas hanoo ballaariyo. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq ugu soo jeedino shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Waxaan rabnaa inaan dhahno shacabka isdejiyaano. Waxa u yimid waa dowladdoodii, waxa u yimid waa ilmahoodii, waxa u tegay waa mas-uuliyiintoodii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ilmahooda ciidanka. Wax ka dheer oo halaas ka duwan oo idin yimid ma jiraan. Waxaan leenahay ciidanka meeshaas yimid ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo, amniga magaalada ha lagala shaqeeyo ciidanka, amniga ha la ilaaliyo. Amniga waxa suga waa shacabka. Shacabkana waxaan leenahay la shaqeeya ciidamada yimid. Waxaan rabnaa in meeshaas uusan dhib dambe uusan ka dhicin. Amnigeeda magaalada Baydhabo waxay ahayd magaalooyinka ugu amniga fiican ee magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa sideedii si ka fiican in amniga uu ahaado, shacabka iyo ciidankaba sida ugu dhaqsiya badan inay ka howlgalaan. Horta intaas waxaan faraynaa shacabka iyo ciidanka. Intaas kadib waxaan rabnaa ciidanka meesha tegey, waxaad u tagteen waa ilmihiinii, hooyooyinkiinii, shacabkiinii. Waxaan rabnaa in si fiican loola dhaqmo shacabkii, loo turo, magaalada amnigeeda la xaqiijiyo. Waxaan kaloo rabnaa in mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed ee systemkii ka tirsanaay in amnigooda la sugo, aan laga hortago wax walba oo dhib keeni kara. Sidaas oo kaleeto waxaan faraynaa ciidanka in ay mas-uuliyiintaas ilaaliyaan. Dadka mas-uuliyiinta meesha joogay systemay ka tirsanaayeen, haddii systemkii uu baxay waxay ka mid yihiin dadkoodii ka mid yihiin, dowladdii aad tagteen dowladdii ayagana qayb ka yihiin. Intaasna waxaan dadka meesha tagaan intaas ayagana aan leenahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkaan aan baaq uga dirno, maadaama xaalad kala guur ah oo runtii dowladdii iyo dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed sidii hore aysan ahayn, xaalad isbedeshay, sida uu guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka uu sheegay in shir deg dega aan iskugu nimaado, looga tashado xaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan, sidii arrimahan soo cusboonaada looga tashan lahay, dhaqan iyo siyaasi iyo culumo iyo ganacsato sida loo dhan yahay in Baydhabo laiskugu tago, caasimadda kumeel gaarka, loogana tashado wax xigi doono. Hadda meeshay xaaladda taagan tahay, dowladda federaalka waa mahadsan tahay sida fiican oo wanaagsan ay runtii u xakameeyeen ciidamada, iyadoo meeshaas aana dhiig ku daadan oo wax dhibaha uusan ka dhicin, in sinimada ciidanka ay ku tagaan. Maamulkii meesha joogaan ayagana way ku mahadsan yihiin sida ay ciidanka ay usoo dhaweeyeen, runtii u garwaaqsadeenna xaaladda la taagan yahay inaysan ahayn xaalad looga hortegi karo xaalad ciidan. Ayagana waa mahadsan yihiin, labada dhinac waa mahadsan yihiin. Waxa annaga aan ka digaynay oo aan walwalka nagu hay waxay ahayd in meeshaas dhiig ku daato, dhalinyaro ku dhimato, lagu barakaco, laakiin intaas ma dhicin, alxamdulilah. Ilaahay ama haddaas iska leh. Waxaan rajeynaynaa in nabaddaas la wada ilaaliyo, gogoshaas odayaasha dhaqanka ay fidi doonaan, la iskugu imaan doono, lagana tashan doono waxa xigi doona haddii Alla idmo, insha Allahu. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.